Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xidhan, gabadhii wadaadada ahayd hadashay kadib ee tiri ragga xayraaminta lama guursan karo, wax allaale iyo wixii xayraan magaalada Burco jooga mudaharaadka ay dhigeen iyo arrintaas sida uga xanaaqee. Haddaba guddoomiyaha
Gudoomiyaha iskaabulada guud ee gobolka.
Ee gobolka, Abwaan Yuusuf.
Xilkan Aniga ber hore la ii dhiibay.
Abwaan Yuusuf Qola, xal oo dhan baad meelaa garhka saa u salaaxaysay arrintaa gabadha markaad maqashay.
Waxa weeye Horta arrinkaa kama seexanaada.
Waaya.
Gabadhaas waxa ay ku hadashay kama seexan.
Ku hadashay Waaya.
Sababta oo ah qof waliba horta adduunkan aynu joogno, qof waliba markuu tiisa meel ku hubsado ayuu inta kale jar ka tuuraya.
Waa run.
Inantaasi hablihii Soomaaliyeed ee waxa weeye dee gayaankayga ahaa iyo aanu habeen walba dee saddexdii habeennimo Haa, ayaanu kala dhignay, waan xanaaq.
Anagu Hadalkii baa kuu dhigay. xanaaqday. Waaya.
Waxaan xanaaqaba. Saddexdii habeenimo aanu kala dhignay mobilka. Duruufta iyo xayraannimada iyo midhka roodhiye la kala goosanayana waa isku ogola.
Gabadha.
Gabadha.
Mataad guursan doontaa?
Taan guursan doona mustaqbalka dhow.
Waaya.
Dee midba maaha, waa badan yihiin, ma garanaysaa? Iyaduna waxay kule maxaa dee la waa maxay min Ilaahay noodhan afar ka mas-uul.
Maya, dee ka noqo yaa dad waxba hayn miyaa soo lugoyn hablaila waxay sheegaysaa.
Dee lugoy maya, markaasaa faraj ku furta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi marka waxa weeye aad yacni nolosha kugu adkaato.
Iyadu sawtii lahayd warta dumarka xadiiska yaa baray? Sawtii lahayd.
Mayay, waddo khaldan bay marta.
Sawtii lahayd calayhi salaatu wasalaam nebiga waxay ka sugan tahay xeeraannimo inaan lagu guursan.
Xayraannimo lagu guurso.
Ha, adna waxaad leedahay nebiga
Markaad faqiir ka baqdo guurso baabu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad, ta koowaad haddii waxa weeye aad ka reyn weydo, ta labaad guurso, ta saddexaad guurso, ilaa ta afraad. Waa xadiis saxiixa.
Ka sugan.
Ka sugan.
Nebiga.
Haa, sala Allahu calayhi wasalam. Magayso.
Ka sugan.
Nebi Maxamed baa ka sugan yahay calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Xadiiskaas.
Waaya.
Ma garat?
Calayhi salaatu wasalaam.
Markaa ilaa afarta ayaa la guursanay.
Arrintaa waad ka xanaaqday ugu dambayntii.
Arrintaa waan ka xanaaqay. Gabadhaasna waxaan leeyahay dee inaadan culimadii maanta dadku horta bulshadu meel kastoo ay joogto way isku dhex jirtaa. Qof baa waxa weeye dee dadku dee sumcaddii wadaadadu lahaayeen iyo sharaftii cirdigii loo hayey dee damage bay gaadhsiisay ama dhaawac weyn bay u geysatay.
Falcelintay Soomaalidu ka soo celisay sidee baad aragtay?
Falcelinta ay Soomaalidu ka soo celisay, Soomaalidu waynu wada ognahay, waxa weeye 80% waa faqiir.
Waa run.
Ama noloshoodu waa noloshu Nolol dee fiican maaha.
Waa ma nolol waa Laakiin Ilaahay bay ku kalsoon yihiin oo
Ilaahay bay ku kalsoon yihiin oo waa iska guursadaan midda iyo labada iyo ma garanaysa. Roodhiroodhidaada ayaa la isku eriyadaa, ma garan? Dee in adeer waxaan leeyahay haddii Ilaahay ay nolosha u kuftay gabadhan dee hablaha kale waxa weeye jar ka tuuri oo beenu sheegi.
U kuftay, Ilaa may tabcane.
Ilaa may tabcane, mana taallo, mana sugayaan. Ilaa Xasan Aadan wuxuu yidhi mana hayo iyo mana maqna mana sugayo.
Mana suga.
Soomaa garan? Hataa ma sugayaan.
Horta Yuusuf, waa gabadha anigu waxaan arkay goor 4tii habeennimo ah.
Waa kan.
Waan is ognaho dee waxba meesha ma jiraan.
Waa ma jiraan.
Aha, waxba jiraan.
Waa ma jiraan.
Ha.
Waa kan.
Markaasaa weliba qaar aan ku hor joognaa haddaanu doonno, markaasaanu haddaanu doonno qaar ku doonaynaa, markaasaanu haddaanu doonno magaraas. Eeg, dadka Soomaaliyeed waa noocan.
Aniga qaar kuu soo diray, aniga qaar baaba ii soo diray luuqe.
Gabadha.
Haa, ila dadkan isma caqli dadku isku caqli maaha iyo isku aragti toon.
Haye.
Hablaha Soomaaliyeed horta iyagoo sharaf leh dee isku caqli iyo isku aragti iyo maaha, ma garanaysa? Qaar baa intay tani tidhi ku go'aba gebigoodiba oo xalay go'aan qaatay.
Hooy, anigu mar hadduu fakri yahay.
Luuqaaba laga soo diray isagoo kaynaansan videogu.
Ma gebigaba?
Gebigaba, soo maad garan?
Qoray xerid hadda ceeb u dhiman. Kaala Yuusuf.
Filinka luuqa maraya dee daaradahana waa soo gelaya xaafadaha, ma garat? Kuwo badanoo is hayeyna oo awel horeba waxa weeye nolosha isku hayayo dee xayraannimada yaa markay waxaa maqasho dee waa lagu kala tegaya inaad
Meesha waa lagu kala dhaqaaq.
Waa lagu kala dhaqaaq. Marka waxa weeye gabadha waxaynu leenahay Hablaha Soomaaliyeed horta waxaynu leenahay warkeeda ha qaadanina.
Leen.
Dee xayraannimona ka awow, ka awow, ka awow nolosheenna.
Baynu hayn.
Baynu hayn.
Waay.
Waynanu ahaan doonaa.
Waar dee adigu ilaa
Soomaalina waynu waynu ka sii xag jirnaa inagu weliba gruubkeenu.
Waa ninka waa cayaal saaka u yaal.
Tiimkeenu waxay
Ma dadka baraha bulshada jooga
Tiimkeenu waa tiimkeenu waa dadka ugu badan, ma garanaysaa?
Aan wuxuu ahay. Waan geel yaalaan leeyahay beer iyo waxay. Iyo boodi.
Waar booyadda iyo waxaas ma garanaysaa? Waa dee nolosha caadiga arjaca marka loo noqdo. Laakiin teenan lifeka ee marka caadiga dhex yimaado waa dadka ugu badan ee dee wixii Ilaahay siiyana iska booba, ma garanaysaa?
Waa run, waa run, waa run.
Halkaasaa lagu qaybsadaa, dee waa tiimaysid.
Waa run, waa run.
Marka waxaan leeyahay halkaa la isku Noqdo.
maqlina.
Ha maqlina. Adigu maxaad odhan lahayd gabadha?
Wallahi anigu waxaan lahaa gabadha horta
See arrinkeedu muxuu kula muuqdaa?
Dee arrinkeedu horta anigu horta markay tidhi nebigu ka sugan yahay calayhi salaatu wasalaam Baan dib u degay.
Saameyn noocee Ayaa dib u degtay.
Marna waxaan siiyaa dumarka xadiiska baray.
Waaba khalada in la baro.
Haa. Laakiin Dabka ilaaliyaa leeyihi.
Waayo dabka ka ilaaliya leeyihi.
Waa xadiiska xitaa waxaa ku jira su'aalahan dumarku qaadi karay.
Dee miyay suurtagal bad?
Oo hadday maqlaan baa ay dimraar dilaacayaan oo
Qof yidhi adigu dabka ka ilaali dabka.
Haa.
Ya.
Haa.
Sidee diin dhan mas-uul looga dhigi karaa?
Diin dhan mas looga dhigi karaa. Marka inay wax wacdiyaan iyo waxyaabahaas anigu waa kasoo horjeedaayo. Midda kale ma garanaysaa?
Macquul de ma.
Haddeer heere dhano saaka islaayibaa halka arkaya waxle xayraanka.
Sumeyn waaye.
Xadiis buu ka sugan yahay dam dam qaar waxay ugu marmarsiyoodaan bala ah.
Oo iskuma dilin.
Waar war mahay sida. Salaamu calaykum waraxmatullahi.